Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha, Ilaahani barakeeyo. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada. Markaas ha hilmaamina walaalayaal inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan insha Allah, aana u share garaysaan walaalaha kale aad kheyrka la jeceshiin insha Allah. Waxaan weli ku guda jirnaa walaalayaal fasiraada riyooyinka ama su-aalaha walaalaha ina soo weydiiyeen jawaabahooda. Caawana insha Allah waxay noqon doontaa inaan nila wadaagno fasiraadaas ee riyooyinka insha Allah. Riyada ugu horeysa waxay leedahay walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday aroos, anoo aroos ah ayaan ku riyooday." Wuxuu ku fasiray Ibnu Siiriin arooska, Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi qofka caruuska ama qofka caruusadda waxay daliil u tahay arrintaas in ay ku soo socdaan ashyaa oo dhib badan ama ay mar dhow ku dhacayaan qofka riyadaas arko, ama waxaa laga yaabaa inay u tahay digitaan looga digayo qofka riyadaas ku riyooday arooska, ama nin ha aado ama naag ha ahaato, masaa'ib kusoo socoto noloshiisa ee qofka riyada arka. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal shiiqo, waxaan ku riyooday," weliba waa qof dumar ah, haddana caruur haysato, haddana garoob eh. Waxay tiri: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo garoob ah oo hooyo ah, haddana nin i qabin ayaa waxaan ku riyooday anigoo dhalaayo." Yacni waa hooyo ama ilmo haysato, waa qof garoob ah, haddana waxay ku riyootay riyo, waxay ku aragtay ayadoo dhalayso. Fasiraadda riyadaas waxay noqonaysaa walaalayaal, qof alla qofkii garoob ah ama qof alla qofkii dumar ah oo garoob ah oo haddana ku riyooto ayadoo la qabin inay ilmo dhalayso, waxay tusaysaa in la guursanayo mar dhow. Waa bishaaro weeyaan, oo weliba fitro dhow, waktigaas isla waqti dhow ah ayaa la guursanayaa, helaysaa guur iyo sooj wanaagsan. Ilaahay asku barakeeyo, ilmo fiicanna Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal shiiqu, waxaan ku riyooday anigoo ku dhawaaqayo shahaadateenka ama shahaadada, anigoo ku dhawaaqo, macno qof dhimanaya camala ahay, markaasa waxaan waa shahaadanayaa, shahaadada ayaan qirayaa, waa shahaadanaya." So waxay noqonaysaa walaalayaal fasiraada riyadaas, qof alla qofkii ku riyoodo asagoo ashahaadanayo, marka riyada dhexdeeda asagoo dhimanayo ama asagoo ashahaadanayo oo isku arka inuu dhimanayo, laakiin markaas uu qirayo shahaadada ama shahaadateynka laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, ama laa ilaha illa Allah keliya ha ahaato, asagoo shahaadateynka ama shahaadada qiraayo hadduu riyo ku arko, waxay tusaysaa riyadiisa inay wanaagsan tahay, inay riyadiisa wanaagsan tahay. Qofkaasna wuxuu ku seexanayaa towxiidka, waxaana laga xirayaa albaabada shaydaanka shartiisa noloshiisa oo dhan ee ma arkayo weeyaan. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu leeyahay: "Walaalayaal shiikh, waxaan ku riyooday anoo oo malaay dabanayo, yacni anoo malaay dabanayo ayaan riyo ku arkay." Waxay noqonaysaa fasiraada riyadaas walaalayaal, qof alla qofkii dabanayo malaay laakiin ka dabanayo meel biyo saafi ah oo biyahaas ee nadiif ay yihiin, waxay tusaysaa riyadiisa inay tahay riyo kheyr badan. Qofkaas wuxuu helayaa kheyr badan iyo wanaag, ma garata. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday walaalayaal anigoo waddo dheer ku socdo, laba buurood dhexdooda maraayo, oo yacni waddo dheer ku jiro ayaan ku riyooday, waddo dheer badan ama dhirir badan anoo ku socdo oo buuro dhexdooda ayaan ku riyooday." Waxay noqonaysaa fasiraada riyadaas walaalayaal, qof alle qofkii ku riyoodo waddo dheer asagoo ku socdo oon waddadaas dhammaanin, waxay noqonaysaa fasiraada riyadiis qofkaas waxaa la siinayaa cimri dheer. Waxay tustaa cimri dheerida iyo waxay tustaa sabarka, inuu qofkaas qof sabar badan yahay haddaa marba ku riyooto adoo waddo dhirir badan ku socdo. Qof walaalaa sidaasoo kale walaalayaal wuxuu soo yiri: "Sheikho, waxaan ku riyooday anoo ku riyooday culummada, dadka shuyuukhda ama mashaa'ikhda, culummo oo la yaqaan oo caan ah oo lagu garanayo cilmi iyo wanaag, anoo ku riyooday ayaan arku yiri." Waxay tusaysaa walaalayaal ru'yatul culamaa, qofka hadduu ku riyoodo culummada, ama macruuf ha ahaadaan ama kheyr macruuf ha ahaadaan, qofba hadduu ku riyoodo qof Caalim ah ama shiiq ah oo wanaag iyo diin iyo kheyr lagu tabayo. Waxay tustaa riyadaas inay tahay qofkaas ku riyooda inuu yahay qof kheyr badan. Ilaahay wuxuu siinayaa kheyr badan ayuu Ilaahay siinaya iyo wanaag. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan ku riyooday, shiiqow, anigoo xanuunsan." Yacni qof xanuun hayo ama xanuun aan lala jiifin, yacni qof bukaan socday ama xanuunsan ayaa riyo wuxuu ku arkay asagoo xanuunsan oo haddana xanuunkii ka caafimaad. Yacni riyada dhexdeeda ayuu caafimaad ku helay oo wuxuu arkay inuu ka caafimaado cudurkii hayo. Riyadaas fasirkeeda waxay noqonaysaa, walaalayaal, Ibnu Siriin wuxuu ku fasiray qofka riyo ku arkay asagoo xanuunsan oo haddana riyada ku hela caafimaad, waxay tusaysaa qofkaas hadduu yahay xanuunkaas xanuun macruuf ah oo qofkaas ama xanuunka ku dhacay xanuunada la yaqaan oo kale macruufka hadduu yahay, ama hadduu ku yahay xanuun qariib ku ah oo ku cusub inuu ka caafimaaday qofkaas, waxay tusaysaa riyadaas inay tahay riyo la xamdiyey. Oo yacni waa arrintaas, riyadaas waa riyo la xamdiyey, ama waxaa loogu bedelayaa xanuunkaas uu ka caafimaaday oo waqtigaas uu riyada ku arka asoo xanuunsano caafimaad uu ku helay, waxay tusaysaa qofkaas in lagu duway dariiqa hanuunka ah iyo xaqa, lagana duway waddada xun iyo macsida iyo qafladda ayay noqonaysaa. Qofkii marba haddaad ku aragtay riyo caafimaad adoo xanuunsan inaad ku caafimaaday, macnaha qofkaas caafimaadka waxay tusaysaa in ugu dambeyn ay tahay hanuunka iyo waddada xaqa ah inuu qofkaas Ilaahay ku duwaayo oo waddada xunna Ilaahay ka leexinayo. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal, shiiqo, waxaan ku riyooday anoo buundo kasoo dhacay, buundo ama bridge anigoo kasoo dhacaya ayaan riyo ku arkay." Ee qofkii, walaalayaal, ku riyooda asagoo buundo kasoo dhacay ama bridge riyo ku arko, waxay tusaysaa riyadaas fasiraadeeda qofkaas labadiisa waarid, waarid ka mid ah ayaa dhimanaya oo geeriyoonaya. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal, shiiqo, waxaan riyo ku arkay anoo dilaayo mas ama masas anoo dilaayo ayaan riyo ku arkay, iisoo fasir." Ee fasiraadda riyadaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof alle qofkii ku arka riyo asoo masas dilaayo ama mas dilaayo, waxay tahay qofkaas waxaa laga xirayaa ama laga ilaalinayaa mashaakisha, yacni dhibaatada, dhibaatoo dhan iyo masaa'ib oo dhanaa noloshiisa qofkaas laga ilaalinaya. Marba hadda adoo masas dilaayo aada ku riyood, ama haddii kale wuxuu ka takhalusayaa oo ka guuleysanayaa dad xumaan iyo la raadinaya dhib inay noloshiisa ee dhibaan ee u kulmay, dad u kulmay ama iskugu yimid inay dhibaato u geeyaan noloshiisa. Qofkaas riyada ku arkay ayuu ka takhalusay oo ka guuleysan ayay noqonaysaa, qofba hadduu ku riyoodo asoo masas ee dilaayo ama mas dilaayo. Sidaas oo kale, walaalayaal, qof baa wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anoo beeranayo ama beerayo tamaatada ama nyaanyada, anoo nyaanyo ama tamaato beerayo ayaan riyo ku arkay, ee iisoo fasir, shiiqo." Ee riyada lagu beero qudaarta ama nyaanyada lagu beero waxay tusaysaa qofka riyadaas arkay inuu fawaa'id badan helayo ama faa'iido badan uu ka helayo shaksi qariib ah ama qof asaga u dhow markaas dad ahaan. Waxay kaloo tustaa, yacni beerashada qudaarta iyo tamaatada oo la beero, waxay tustaa, waxay calaamaad u tahay qofkan inuu kasbanayo wax wanaagsan oo kheyr ah. Qofka riyada ku arkay inuu kasbanayo wanaag iyo kheyr ama natiijo fiican uu helayo qofba hadduu qof beera qudaarta ama beera nyaanyada iyo sidaas oo kale tamaadada. Sidaas oo kale, walaalayaal, towfiiqda Allahana waafajiyo insha Allah. Riyooyinkii aan iigu talagalnay jawaabaha walaalaha qaarkood waa kuwaas insha Allah. Sidaa darteed marka insha Allah walaalaha aad baan markasta ugu sheegnaa qofkii la hilmaamo inuusan waxba dhib u arkin insha Allah. Haddii caawa lagu sheegin, habeen danbaa lagu sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Marka markii dad dhahayo: "Walaalayaal, shiiqoo, riyadeeda weli liima sheegin, shiiqoo, jawaabteeda weli ma helin." Soo walaal, jawaabteeda ma helin intaad dhehaysa, soo raaci jawaabtaada ama soo raaci su-aashaada. Macnaha shiiq waxayga ma helin waxaa ka fiican shiiq waxaan iyo waxaana ku weydiiyey laakiin weli maad iisoo fasirin. Soo markaas waxay fududaanaysaa in maga qaato oo markaas laguu fasiro ee riyadaadi.
So insha Allah walaalaha waxaan ku codsanaynaa, khaasatan qeybta YouTube-ka committee-ga oo markaas barnaamijka aan soo nila wadaagno, inaad noogu soo sheegtaan qofkii riyadiisa la waayey ama aan loo fasirin inuu noogu soo celiyo, dhoo sheeqoo riyadeeda heble iyo heble aheyd weli maad ii fasirin ee iisoo fasir barnaamijyada kale. Markaas waxaa fududaanaysa insha Allah inaan markaas aan niisoo fasirno haddiiba ay markaas ay tafsiir leedahay. Haddii aan walaalayaal aada naga weysaan, haddii aada naga weysaan fasiraada riyo oodna weydiiseen, waxaad ogaataan inaa riyadaas laa daliila laha ama laa tafsiir laha, riyadaas inaysan lahayn fasirid ama inaysan lahayn ta'wiil, ee tahay naf iyo shaydaan ama waswaasu shayaadiin ama waswaasu jin. Kacoodi bileyso, Ilaahay ka magan gal, insha Allah ma arkaysid. Wax alla wixii aadna weydiisaan oo niisoo fasirno, waxaas daliilay leeyihiin, daliilkaas u qaata, Ilaahayna weydiiso inuu Ilaahay kheyr niiga dhigo. Midda kale walaalayaal, dad waxaan arkayaa walaalo oo su-aalaha nagu soo celcelinaya. Ee riyada marka la fasiraya walaalayaal, waxaa jira waxa la dhahaa maxalu shaahid, yacni daboontiga. Marka waxaa arkaysa riyada meelo badanay soo maraysaa, ama geeday maraysaa, ama dhulay maraysaa, ama buurey maraysaa, ama webiyey maraysaa, ama geeday maraysaa, laakiin waxaa jira the point wax oo maxali shaahidka oo riyada dhabta laga fasiraa. So waxaa arkaysaa walaalaha riyaan fasira, haddana qof kale ay soo weydiina, macnaha qofkaas muu fahmin miya? Macnaha waxaa waa inaa fahamtid riyada dhan lama wada sheegi karo. Geedka noocaasa loo fasiraa, dhulka noocaas, saas ma noqonayso. Riyada point ay leedahay. Qofkan waxaa waa riyo markuu sheegayo muhiimkaa laga raaca maxal shaahidka, macnaha meesha u socota riyada ayaa la fasiraya. Qofkan riyo arkay, meelo badanuu maray, saanuu maray, laakiin maxaa ugu dambeysay meeshaas? Riyada taasaa fasiraysa. Kasoo qaad laba buuraa dhex martay, waddo dheeraa ku socotaa, labada buurood lama fasirayo, laakiin waxaa la fasira wadadii, wadadaa fasirmaysa. Macnaha buuraha hadda adi buurta fuushay, safar fasir gooniya leedahay. Meelaa kasoo dhacday, dhicitaankii lama fasira, laakiin intee ku dhacda, godaa ku dhacda, godkiyaa la fasiraya. So wax baad cuntay, qudaar badanaa ku hortaa, kasoo qaad tufaaxa ka cuntay, qudaarta dhan lama fasiraya, tufaaxaasa la fasiraya. Kasoo qaad waxbaa kugu dhacay, shayga meeshu kasoo dhacay, shayga dhagaxa buur kasoo dhacay aduu kugu dhacay, so buurta lama fasira wax kasoo dhacay, ee shayga adigu kugu dhaca la fasiraya. Qofka marka waxaa waaye waxyaalaha ereyada ku dhex jirto asbaabti waayo, laakiin maxal shaahidkii waa the pointiga oo markaa riyada la fasira lagu baaraya oo la shay hebel ayuu qofkan arkay ama ku dhacay ama uu marayo ama uu cunay ama uu sameeyey ama uu kuriyooda ama uu arkay, taasaa fududaanayso. So marka waxaa la rabaa walaalaha riyooyinka markaa u fasirayno inay ka dhex fahmaan pointigooda. Waxyaalaha badanaa na soo weydi, qof arkaysaa waxbuu kuusoo duuba cod cabaar dhan oo kuu sheega, laakiin meeshaas meel fudud ayaa hadhow looga fasiraya. Meeshaas inuu fahmina laga yaaba, uu rabo wixii dhan uu soo sheegay in loo dulmaro, dhaho saas ahayd, saas ahayd, saa ma aho. Riyada waxaa waaye waa wax yaroo qulaase eh, waa kooban tahay, maxal shaahid ay leedahay, meel ay point ay leedahay jirto. So waxyaalahaas dhan markaa kasoo sheegay, waxaa la rabaa inaad fahamtid the pointiga, inaad fahamtid meesha markaas aad riyada ku socoto, the mowqifka. Waxaanoo dhanaa maray, saana igu dhacday, intaa maray, intaa maray, meesha ugu dambeysa riyada ay ku dhammaato. Qofkan waa soo dhacay, intuu ku dhac dhul, dhulkaa la fasira. Qofkan waa wuu dhacay, intuu ku dhaca god, godkaa la fasira. Qofkan waxbaa dilay, yaa dilay, shayga dilaa la fasira. Wixii lagu dilo lama fasira. Haddii seef lagugu dilo, qofaa qof dilay, muxuu ku dil lama dhahayo, dilkaa la fasira. Qofka wax dilana gooniya loo fasira ayadana. Qofkan jiniyaa dishay, maxaa ku dishay lama dhahayo, mididii lama fasirayo. Jinigaa dishay fasirkeeda leedahay, jinigaa la fasira. Qofkan waa wax saase saase, jiniga la dila waa wax qofka dhibaato kusoo socota laga celiyay ama sixir hayo markaas Ilaahay ka caafiyey, waxyaala badanaa lagu fasiraa. So marka insha Allah walaalayaal, waxaad ila fahantaan insha Allah markaste maxal shaahidka riyadaada faham. Midda kale, qofka kaleo walaal ee waxaa la rabaa hadduu arkay riyo la uu asaga rabay in qof kale loo fasiray, waa qis calaa daalik, halkaas ka tusaale qa, adigana tanna way ququseeda oo ka faa'iideyso. So waxaa arkaysa marmar walaalaha riyooyinkii way iska soo daba noqnoqonaya insha Allah. Ilaahna fahamsiiyo walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen barnaamijyada insha Allah. Markaas ha hilmaaminina kanaalka inaad subscribe saartaan, muuqaalka inaad like saartaan, walaalihiin aad jeceshiin khayrka aad la jeceshiin u share garaysaan.
Si uga faa'iidaystaan ayagana insha Allah, aninkana ajir oga heshaan, anagana ajir oga helno. Ilahay tawfiiqdana waafajiye kheerka ee Ramadaan mubaarak insha Allah. Ilahay naga aqbal Ramadaanka. Aad baan nii salaama, Ilaahna barakeeyo meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Dad barakeysan oo kheyr badan oo wanaag badan oo Allah subxaana watacaala ka cabsado, sunnada rasuulka qaato, diinta ku dhaqmo, noloshooda ay tahay nolol cibaado ku salaysan, Allah naga dhigo. Dadka wanaag iyo kheyr isku dardaarmo oo mar kasta wanaagga iyo kheyrka isfaro, Allah naga dhigo insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.